Waxaa keenaysa waxa uu maalin walba ku siinayaa inaad noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala mid agtaada lagaga kalgacal badan yahay waxa jira ee kale oo dhan. Sida awgeed baa qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa uu rumaysan yahay. Waa kaasi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad leedahay, waa arkaanta diintuba waa xub iyo raja iyo khoof bay yidhaahdaan. Xamdiga iyo mahadnaqu wuxuu sheegayaa Alle subxaana wa tacaala inaad jeceshahay. Alraxmaan Alraxiim rajay sheegaysaa iyo Alla naxariis badan oo aad quudaraynayso. Maaliki yowmidiinna khawf bay sheegaysaa bay leeyihin, iyo maalinta qiyaame iyo cabsidiisa inaad Alle ka cabsatid. Walidaalik baad markaad muqadamaadkaa sheegataad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa, adigoo keliya ayaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Idan weynida Ilaahay oo aad dareento cadamadiisa, saa daraaddeed Qur-aanku masaa'ilku cibaadada markuu ka warramayo aayaat rububiya baa inta badan ka horeeya. Waxaa Alle uu cir abuuray ee dhul abuuray ee makhluuqaad jirsiiyey, waxa markaa Alle ka warrama subxaana wa tacaala buu cibaadadiisa ka warramaa. Ka labaadee keensanayaana waxa weeyaan inaad dareentid daciifnimada reer Nebi Aadam uu daciifka yahay. Waxay yidhahdaan alinsaanu bifitratihi caabid. Qofka bini aadamkii abuur ahaan buu yahay mid wax caabuda. Meel baa madhan insaanka bay yidhahdaan aanay buuxinin ilaa cibaada mooyaane. Culamaa il athar anthropologyga kuwan ka warramaa waxay yidhahdaan taariikhda bashariyada lama hayo xafriyaad la qoday ama magaalo la helay oo aan meel lagu cibaadaysto lahayn. Meel lagu cibaadaysto wixii la doonaya ha la caabudayo, cibaadadu ama dar Alle ha noqoto ama hayrkii ha noqoto. Yacni insaanku bay leeyihin bifitratihi ayuu caabid yahay. Haddaad dareento dacfigaaga iyo liidnimadaada iyo waxa Alle kaa abuuray, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay caabuddo aanad kibrin. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waltaraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir yowma tubla asaraa'ir fama lahu min quwati walaa naasir. Basharku ha fiiriya baa la leeyahy subxaana wa tacaala, ha eego mima khuliq, waxa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, min maa'in mahiin, biyo yar baa laga uumay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan inaad dacfigaaga dareentaa waxay keensanaysaa Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacala iyo cadamadiisa inaad qadariso. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati طibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja. Ilahay baa wuxuu ina leeyahy maa lakum laa tarjuun, war maxaa la'aantiina, maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna lilahi waqaara, Ilahay maxaa u weynayn weydeen baa la leeyahy. Waxaad Ilaahay u weynayn weydeen maxay tahay? Waqad khalaqakum atwaara, walxaal qad khalaqakum, isagoo Alla idin abuuray maxay? Atwaaran, tawrar kala gadisan, biyo yar, dhiig yar, hilib yar, hilib lafa wata, ilmo yar uur ku jira, mid xaarka iyo kaadada isku shubo oo laga maydho, soo koriyo intan kusoo Ilaahoo atwaartaasi ku soo mariyey, sidee baydan si dhaba ugu caabudaynin subxaana wa tacaala? Waxay keensanaysaa taasi marka cibaadadu maadaama ay tahay gaayat atadallul aw adul, Ilaahay oo aad sul dhuldhigto subxaana wa tacaala maca gaayat alxub, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa isdhigtid adigoo u rukuucaya oo u sujuudaya, adigoo ku kalsoon weynidiisa iyo cilmigiisa iyo khibradiisa, adoo warkiisa aan warka horgeynaynin. Macquul ma aha, waayo hamaratu dhul waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisa inaad warkala horumarin. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wama kaan, ma kaana wamaa saxa wamaa yanbagii, suurtagal maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala qof mu'min iyo gabadh mu'minadii Ilaahay intuu wax xukumo inay doorasho kala yeeshaan, suurtagal maaha. Inama kana qowlu lmu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun.
Waman yutic illaha warasuulah wayakhsha Allaha wayataqhi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Amaa cidda duulduusha ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonteedu ku yaraato, Ilaahay inaad barataabaa keensanaysa inaad ka cabsato, inaad jeclaato. Haddaanad si xaggiisaba u dhaqaaqin, waxay keensanaysaa duulduul iyo kibir. Kii Ilaahay Nebi Ciise uu ka tilmaamayay, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun baa Ilahay yidhi. Ciise marna kama santaagayo inuu Alle addoon u noqdo, malaa'igta muqarabiintiina kama santaagayaan. Oo cidda ka santaagta maxaa ku dhacaya? Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka santaagta ee iska weynaysa baa Alla yidhi, Ilahay waa soo xaadirinaya dhammaantood. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fayuwafiihim ujuuruhum wayaziiduhum min fadlih, waama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaban aliima walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliya walaa nasiira. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa mu'minka dhabti inuu yahay mid alleba haddii lasoo hadal qaado sujuud u dhaca, haddii Ilaahay magaciisa la xuso subxaana wa tacaala. Waa mid inamaa yu'minu biaayaatiya aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Inamaa yu'min biaayaatina, Ilahay wuxuu leeyahy annaga aayaadkayaga waxaa rumeeyey oo keliya kuwa idaa dukiruu biha, haddii Alle la xasuusiyo, aayaadkiisa la xasuusiyo, kharuu sujada, hoobta iyagoo sujuudaya baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Mar kastoo qalbiga qofka bini aadamkii uu hoggaansamo oo Alla jeclaado, cibaadadiisa kor noqota, cibaadadu Alle caabudayo ayaa kor noqota, ku-xidhnaanshiyuhu Alle ku xidhan yahay subxaana wa tacaala ayaa tiro bata. Wuxuu gaadhaa xad aanu hawada naftiisa iyo naftiisu waxay doonto marnaba ka horu marin wixii Alla doono subxaana wa tacaala. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waa qof maxbuubaadkiisa waxa uu jecelaya ka horraysiya Alle subxaana wa tacaala, isagoo xoolaha jecel oo xoog kaga baxay, haddana Ilaahay dartii u bixinaya, maadaama uu Alle leeyahay bixi, oo faqiir iyo miskiin iyo ibnu sabiil iyo saa'il iyo mid wax weydiistiyo mid kaloo dhanba siinaya. Waxau nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ahi markuu qalbigiisu xadkan gaadho waa qalbi Ilaahay ku xidhma. Toddobadii carshuraxmaanka hadhsanayay qiyaamaha maxaa ka mid ahaa? Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasjid, nin la yidhi qalbigiisu masaajidku ku xidhan yahy, yacni waa nin daa'imu sila billaahiya, Ilaahay xidhiidh fiican la leh, xataa wakhtiyada aan jidhkiisu masaajidka joogin, wakhtigu shaqadiisa iyo bayciisa iyo wixiisa wado, mar walbaa lu xasuusayay subxaana wa tacaala. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Idan dalaal iyo khasaare waxaa ugu badan cidda qalbigiisu Ilaahay hayrkii ku xidhanto, cidda cid aan Alla ahayn subxaana wa tacaala addoon u noqda. Waa loo noqdaayo Ilaahayba Qur-aanka wuxuu ku leeay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ka warran baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ka ilaahiisa macbuudkiisii ka dhigtay hawadiisa, naftiisu waxay doonto. Ilahay waa ilaabay subxaana wa tacaala, naftiisu waxay doontaa hogaamisa. Bale qaar buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya: tacisa cabdu dinaar, Wa cabdudirham wa cabdulkhamiisa